Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin cusub oo xasaasiya oo ka soo baxday Golaha Muslimiinta ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu faahfaahiyey liis qarsoodiya oo gacanta ay ku hayso hay-adda FBI-da ee dimibaarista ee waddanka Maraykanka, kaas oo si gaar ah isha loogu hayo magacyada. Magacyadaasi isha lagu hayo badankooda waa magacyo muslimiina. Magacyada ku jira ayaynu eegi doonaa ee ugu badan ee had iyo goorale qofkii magacaasi leh FBI-du ay isha ku hayso. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa 98% dadka ku jira xogtaas inay yihiin dad muslimiina. Waxaa laga yaabaa magacaagu inuu ku jiro. Dhibaatada amuurtaasi ay leedahay ee ka soo gaara bulshada muslimiinta ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa, sida uu sheegayo Golaha Muslimiinta ee waddanka Maraykanka, iyo weliba baaqa ay u jeediyaan ama u jeediyeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Inta aanan u guda gelin xogtan ama warbixintan cusub ee ka soo baxday Golaha Muslimiinta waddanka Maraykanka, waxaynu la soconnaa tan iyo 2001-dii wixii ka dambeeyey, markaas oo Maraykanku uu bilaabay dagaalka ka dhanka ah waxa uu ugu yeeray argagixisada, in ay xoogeysteen howlo badan oo dadka muslimiinta si gaar ah u quseeyey. Dhowr waddan oo dalalka muslimiinta ah ayaa Maraykanku dagaallo ku qaaday, iyagoo beegsanaya, sida ay sheegeen, argagixiso. Waxaa kaloo la tilmaamsaday ama bartilmaameedsaday ururo iyo hay-ado muslimiina, shakhsiyaad muslimiina, xarumo arrimaha diinta ku aadan, iyadoo markaas qaanuunka loo marayo. Qaarkood waxaa la sheegay inay ahaayeen arrimo ama xog qaldan oo FBI-da iyo hay-adaha sirdoonka ee Maraykanku ay sheegeen ama ay qirteen in macluumaad qaldan ay heleen, inkastoo qaarkood ilaa iyo hadda sidii qaanuunka loogu maray su'aalo badan layska weydiinayo. Sida uu leeyahay Golaha Muslimiinta ee waddanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CAIR, waxay sheegeen in uu jiro liis qarsoodiya oo 20-kii sano ee ugu dambeeyey FBI-da waddanka Maraykanku ay gacanta ku haysay, kaasi oo si gaara loogu hayay isha dad magacyadooda liiska la geliyey. Warbixintan uu soo saaray goluhu waxaa ciwaan looga dhigay 20 sano oo aad u badan, baaqa joojinta liiska sirta ah ee FBI-da. Goluhu warbixintan wuxuu soo saaray maalintii shalay, waxayna sheegeen inay ku salaynayaan xogtooda macluumaad ay heleen kadib markii la jabsaday xogta FBI-da 2019-kii, oo qof burcadda internetka oo Switzerland ka soo jeeda uu bannaanka keenay xog amuurtaasi ku aadan. Waxaana la helay xogta 1.5 milyan, waa 1,500,000 oo qof oo ku jira liiska FBI-du ay isha ku hayso magacyadooda. Dadkaas 98% waa dad muslimiina. Ururka CAIR waxay leeyihiin dad ka badan 1,470,000 ayaa waxay yihiin magacyo muslimiina. Magacyada ugu badan ee soo lalaabta waxaa ka mid ah magaca Moxamed, magaca Cali iyo magaca Maxamuud. Xogta waxay sidoo kale leedahay 50-ka magac ee had iyo gooraale soo baxa dhammaantood waa magacyo muslimiina. Waxay leeyihiin markaa liiska la socodka markaynu dib u eegnay, waxaynu ku qiyaasaynaa in in ka badan 1.47 milyan oo ka mid ah xogtaasi loo tixgelinayo in magacyadaasi ay yihiin magacyo muslimiina. Waa in ka badan 98% wadarta guud ee dadkaasi, ayuu leeyahay ururkan CAIR loo yaqaan. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa in hadda dagaalka ka dhanka argagixisada uu sii daciifayo. Waxaa la leeyahay markaa waxaa dhici karta FBI-du inay hesho bartilmaameed kale ama xoogga ay saarto, taasi oo waxaa la leeyahay markaa xitaa ka imaan karta gudaha waddanka Maraykanka. Taasi markaa waxay ka macno tahay in hawshii adkayd ee FBI-du ay u soo leexinayso gudaha waddanka Maraykanka. Goluhu markaa wuxuu ka hadlay dhibaatada dadka ka soo gaarta, waa dadka magacyadooda ay ku jiraan liiska FBI-da ee qarsoodiga ah. Waxaa la yidhi dadkaasi waxay dhibaato kala kulmaan garoomada dayuuradaha, xarumaha dowladda, marka ay dalbanayaan dukumentiyada.
Marka ay dalbanayaan ruqsadda gawaari wadista ama laysinka iyo weliba adeegyo gaar ah oo ay uga baahan yihiin dowladda. Marka qof waxaa laleeyahay magaciisa uu ku jiro liiskaasi, had iyo gooraale wixii uu u baahnaa adeegyada dowladda way ku adkaataa. Waxyaalaha tusaalaha loo soo qaatay waxaa ka mid ah dhacdo dhowaan ka dhacday Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, markaas oo nin duq ka ah degmo ka tirsan magaalada New Jersey ee waddanka Maraykanka, deegaanka lagu magacaabo Prospect Park, ninkan oo la yidhaahdo Maxamed Khayrullah ayaa waxaa lagu casuumay inuu ka soo qayb galo xaflad madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku qabtay Aqalka Cad, uuna ugu talagalay dadka Muslimiinta ama mas-uuliyiinta Muslimiinta inay kala soo qayb galaan munaasabaddii Ciidulfitriga. Laakiin Maxamed Khayrullah markii uu tegey ama isku diyaariyey inuu ka qayb galo munaasabadaasi, waxaa u soo dhacday fariin sheegaysa in magaciisa uu ku jiro liiska dadkaan loo ogolayn inay yimaadaan goobtaasi. Waxay ku noqotay layaab nin duq magaalo ka ah deegaan ku yaalla waddanka Maraykanka oo 1980-kii waddankaasi tegey, hay-adaha dowladdana in muddaa ku soo jiray, in magaciisa la yidhaahdo waxaad ku jirta dadka laga shakisan yahay. Waxay noqotay arrin la yaab ku noqotay. Isaga qudhiisana arrintan aad buu uga hadlay. Haddii aad xasuusataan, barnaamij ka mid a barnaamijyada aan idiin soo gudbinno ee wararka caalamka ayaynu arrintan ku soo qaadanay xilligaasi. Laakiin hadda tusaale ayaa waxaa loo soo qaatay dhibaatada soo gaaraysa dadkaasi. Marka ninkan maxay tahay sababta ayaa la isweydiiyey. Magaciisa keliya weeye. Ninkan dembi muusan gelin, waa nin mas-uul ah, xilal kala duwan soo qabtay, duq ka ah magaalo weyn oo waddanka Maraykanka ku taalla. Marka waxaa laleeyahay, maxay tahay sababtu? Sababtu waa magaciisa oo keliya, magaca ugu horeeya oo Maxamed. Marka waxay ka dhigan tahay haddii magacaagu Maxamed uu yahay ama Cali uu yahay ama Maxamuud uu yahay, inaad ku jirta liiskaasi. Waa laga yaabaa dadku inaysan dhibaatadaas la kulmin in badan oo ka mid ah, laakiin had iyo gooraale waxaa soo baxaysaa laleeyahay in isha lagu hayo magacaaga marka uu soo baxo, gaar ahaan garoomada diyuuradaha, oo arrintaasi aynu ku aragnay dad badan oo ka cabanaya. Haddaba maxay tahay markaa soo jeedinta uu soo jeedinayo ururka ama golaha Muslimiinta ee waddanka Maraykanka? Waxay baaq u soo jeediyeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, waxayna leeyihiin waa inaad tallaabo ka qaadaa liiskan qarsoodiga oo si gaar ah loogu bartilmaameysanayo dadka Muslimiinta. Dabcan goluhuna wuxuu ka hadlayaa dhibaatada ka soo gaaraysa muwaadiniin u dhashay waddanka Maraykanka oo laakiin Muslimiina, bacdamaa liiskaasi oo 1,500,000 ka kooban dadka ku jira 98%, 98% ay yihiin dad Muslimiina. Magacyada kale ama dunida kale, ha ka soo jeeda China ama ha ka soo jeeda Ruushka ama ha ka soo jeeda Yurub ama waddamo kale, waa 2%. Marka walaac bay ku abuurtay golaha inay helaan macluumaadkan oo weliba ay ku sameeyeen baaritaan dheer, kadibna ay ogaadeen, markaas kadibna ay soo saareen warbixintoodan hadda ee ciwaanka ay uga dhigeen 20 sano oo aad u badan baaqa joojinta liiska sirta ah ee FBI-da. Marka waynu arki doonnaa haddii tallaabo uu qaado madaxweyne Joe Biden oo ku aadan liiskan qarsoodiga ah ee FBI-da, oo golaha Muslimiinta waddanka Maraykanku ay sheegayaan in uu ku yahay dhibaato iyo gaboodfal dadka Muslimiinta ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada. Waa inoo barnaamij kale, nabadgelyo.